Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta badan, halkani waa Udgoon TV oo xilligan oo kale aad nooga barateen wararka caalamka. Waxaa warka maanta diyaar u ah anigoo ah Boss Lady. Qodobada wararka ugu doorka weyn waxaa ka mid ah: Afar ruux oo saddex ka mid ay yihiin arday ayaa lagu dilay xaafadda Udgoon. Sarkaalad ka tirsan ciidanka dabagalka iyo dambi baarista ayaa ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, iyadoo ku guda jirta howlgal lagu soo qabanayay dilaagii dilka ka geysta xaafadda Udgoon. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Afar ruux oo saddex ka mid ay yihiin arday ayaa lagu dilay xaafadda Udgoon, halkay ardayad kale oo iyadoo dhaawacay taala isbitaalka weyn ee degmada kadib markay kasoo baxsatay dilaagii dilay afarta ruux ee kale oo ilaa iyo haatan heybtiisa la garan. Sarkaalad ka tirsan ciidanka dabagalka iyo dambi baarista ayaa ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, iyadoo ku guda jirta howlgal lagu soo qabanayay dilaagii dilka ka geysta xaafadda Udgoon, sida uu warkaa noogu soo diray wariyaheena Nuur Aadan Rooble.
Mahadsanid, Boss Lady. Xalay ayaa waxaa la sheegayaa ciidanka dabagalka iyo dambi baarista inay ka howlgaleen goob lagu tuhminayay ruuxii dilka u geystay ardayda iyo dadka kale, balse warka ayaa wuxuu sheegayaa sarkaalad ka tirsan ciidanka dabagalka iyo dambi baarista inay ku geeriyootay halka. Sida uu noo xaqiijiyey taliyaha ciidanka dabagalka iyo dambi baarista, Jenaraal Qaasim Nuur Magambade, oo la hadlayay warbaahinta, hadaladiisana waxaa ka mid ahay:
Waa mahadsantihiin. Howlgalkan mar dhow waxaan jecelnahay inaan soo gabagabeeyo. Sababtu wax kale ma ahan, marka hore waxaan la-een meel ay wax aadeen, balse haddeer waxaan hubnaa xaaladda meesha ay ka socoto. Aad ayaan uga xumahay, Allah u naxariisto askariyadda ama sarkaaladda qaaliga ah ee Faiza ee meeshaasi ay nooga tagtay, balse waxaan ku tilmaami karaa inay tahay ardiyad geesiya, waxtar leh, oo weliba aan dhihi karo waa ardiyad nolosheeda iyo nafteeda u hurtay bulshadeeda iyo dadkii iyada shalaytooda ay u istaagtay oo ay ballanqaaday inay difaaci doonto. Waxaana dhihi doonaa waxay noqon doontaa askariyad la xasuusan doono oo qaranka weligiis uusan ilaabi doonin. Haddana waxaan aad ugu faraxsannahay in aan si aad iyo aad u helnay meeshii aan ka filaynay in aan ka soo qaadno amaba aan ku qabanno ninka geysanayay dhibaatadan oo dhan oo isku qarinayay. Taas waxay idin tusaysaa haddaad tihiin bulshadii iyo dadkiinaan wararka u gudbiya bulshada in haddii boolisku ay hayaan shaqo wanaagsan oo ah shaqadii looga baahnayo. Mar dhowna arrintan waa soo gabagabayn doonaa.
Okay taliya, mahadsanid, waa ku mahadsanta warbixintaan siisay. Nuur Aadan Roble, Udgoon TV.
Mahadsanid daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii caalamka oo aan ila socodsiinaya anigoo ah Boss Lady. Tan iyo intaan dib ugu kulmayno warkaan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Halkaan igu soo halkaa fadhiista. Run ahaantii dhimashada hal bilaa ka soo wareegatay, waana kuu xiise, waana ka shalayn doonaa intaan dunida ku noolaa korkeeda. Habeenkaasna inaan kaa taga ma ahayn, balse ballan waxaa kaaga qaadaya ninka adiga sidaan kuu galay inaan soo qabto.
Hal bilaa ka soo wareegtay intaanan wax dilin. Anigoo wax dilinna ma neefsan karo. Balse caawa inaan qof dilo waayo wax kastoo dhaca.
Alla, laakiin waddooyinka askar ayaa buuxisay. Anigana qorshahayga inaan wax ka beddelo waay. Balse waa inaan dhaqankayga, wajigayga iyo dharkayga caadiga aan wax ku ugaarsadaa.
Yaa waaye?
Yusuf waa.
Hal ha ka furin, sug sug hal mar. Xanta ku qabanaa. Yaa rabta walaal?
Sumeeyo gurigooda miyaa meesha?
Haa, way joogtaa walaal.
Soo gali karaa?
Soo gal walaal. Soo dhawow, soo dhawow. Haa, fariiso. Waa ka xumay wixii walaalkaa ku dhacay.
Runta siduu qof kasta ii dhaha waa ka xumaa wixii walaalkaa ku dhacay waa tahay. Haddana waxaan rabaa anoona soo qabanin dilaaga walaalkayga dilay inaan munaasabo.
Marka inta maxaa u imaatay? Aniga ma ku caawin kari.
Runtii waxaan ogaa halka qof oo i caawin karo inaa adiga tahay. Intana waxaa u imaaday inay caawiso.
See ku caawiyaa marka?
Waxaan rabaa inaa ii sheegto habeenkii aa guriga jajaban aadaysay meeqa qof ahaydeen.
Habeenkaas horta saddex qof ayaa ahayn, aniga, Yaasiin, Maxamed.
Adiga wuu ku jeedaa Yaasiin uu dhintay, balse Maxamed aaway?
Maalintaas ilaa hadda maana arkin. Iskuulkana ma imaan, cisbitaalkana ma imaan. Haddana keligiis ayuu degan yahay.
Okay, arrintaas waa arrinta keentay inaan Maxamed ka shakiyo.
Haddii saas tahay booliiska ma u sheegna marka?
Maya, maya. Arrintan booliiska ma gaarsiinayno. Arrintan waxaa rabaa ani adiga inaan is caawino. Oon dilaaga walaalkayga dilna aan soo qabto. Kaa codsanaya haddii aa xasuusatay habeenkii meesha lagugu afduubanayay inaa i geyso. Waa kaas ninka, soo ma jeedi? Qof kale soo dil, dhiiggu iska tirtiro ah.
Hasbaqaatinin. Saddex tallaabo dhinacan soco. Gacmaha marka saar. Jilbaha ugu kala. Hasbaqaatinin waa soo noqon. Taliya ka badan. Ninkii gacanta ku haya. Askar in loo soo diraa rabaa hadda.
Askari waaye.
Warkaas inta iska dhaafto, soo kac, ninka waa ka aarso. Ninka walaalkaa dilay waaye. Xabaddan qabso.
Maya, maya, sameyn, sameyn. Mala socotaa sharciga inaad ku xadgudbayso?
Haye, miilowda ninkan inuu dilay gabadhii saaxiibada ahayd oo askariyada ahayd?
Oo kana?
Waa walaalkiis, uu ka aarsan walaalkiis.
Ku dhuf saax, ku dhuf. Horaan Faiza balan ugu qaatana waa tii Faiza.
Tanna waa tii intaasoo sano igu silcinaysa.
Asalaamu calaykum, taliya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhiiso.
Mahadsanid. Maanta waa ii yeertay, maxaa jira?
Arrin rabaa inaan kaala hadlo. Maxaa cabaysaa marka?
Cabitaan qabow leh.
Cabitaan qabow soo qaad gabadha. Waxaana kugu yeeray, waan ogahay in uu trainingkaaga soo dhammaaday, soo sax ma?
Sax.
Maadaama trainingkaada uu soo dhammaaday, ma rabo inaad noqotid boolis caadi ah ee waxaan rabaa inaad noqotid qof si hoosa u shaqeeya oona boolis ah aan la dareemin. Sidaas awgeed waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, waxaan kuu diri doonaa arrin. Waxaa jirta iskuul xaafadda ku yaala oo dhalinyar fara badan la la'yahay meel jaani cirib ay dhigeen. Waxaana ka baqaynaa ama aan u malaynaynaa qofka dhalinyaradaas maqan meeshaas ka qaadaya inuu iskuulka dhigto amaba iskuulka uu garanayo.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan iskuulkaas aan kuu diro oo aad iskuulkaas tagto, aad ka mid noqoto ardayda meesha wax ka baranaysa, aan lagaa dareemin ilaa aad ku hubiso yaa falkaas sameynaya. Si fiican ay fahamtaan maleynayo. Marka waxaan rabaa inaan tan waa qeyb ka mid ah xaaladaha iyo informationka ka mid ah oo aad ka tixraaci doontid. Iskuulka markaad bilowdid, maadooyinka aad dhigan lahayd si hadhow aad u qaldamin. Maanta wixii ka dambeeyana magacaaga waa ku ahaan doonaa. Akhri meesha waxaa ku qoran.
Sumaya Cali.
Waa inaad bedeshaa magacaaga caadiga ah.
Hay taliya.
Ma doonayo askari xitaa hadduu ku arko inuu ku dareemo inaad askari tahay. Waa inaad iska dhigtaa ruux shacab caadi ah.
Waa igu ogtahay, taliya.
ID-gaagana waa kaa iskuulkaad ku dhigan lahayd. Hadoon lagaa dareemin hawshaas inaad qabataan rajeynaya, insha Allah. Insha Allah howlgal wacan.
Hay taliya.
Cabitaankaaga dhamayso.
Okay.
Howlgal wacan. Waan kaa filayay hawshaas oo kale, waana waxaan kugu diray inaan hawshaas aa qabato. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa laakiin u dishay ninka? Waxaan rabay inaa soo nool gacanta ay ku soo dhigtaa.
Waa isdifaacayna taliya, saas darteed u dilnay.
Howlgal wacan. Aad waa mahadsantahay.
Waa iga darsan, laakiin gabadha inay askariya tahay.
Mararka qaar askarta noocaas ay u shaqeeyaan waa inaad fahamtaan. Marka